Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films. Waa salaamantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii arrimaha Bollywoodka. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa Sanjay Dutt oo ka aktarada filimada ka sameeyay shirkadda Bollywoodka, isaga oo ku sugan Agra ayaa waxaa dhacday in taageero ka mid a taageerayaashiisa uu u yimaado uuna ka codsado Sanjay Dutt markii uu soo dhameeyey duubista filimka halkaasi uu ku duubayay in uu yidhaahdo: "Sanjay Dutt, waxa aan kaa codsanayaa in mootadeedan aad xoogaa kaxayso oo aad adiga fuusho. Waxaan rabaa in mootadan ay dadku yidhaahdaan waa mootadii uu Sanjay Dutt kaxeeyey. Sumcad iyo sharaf ayay aniga ii tahay, adigana wanaag ayay kuu tahay. Taageerayaal badan oo aad dunida ku leedahayna weji ayaad kaga samaysanaysaa, anigana waad i farxad gelinaysaa." Ugu dambeynna Sanjay Dutt waa uu ka aqbalay taageerahaasi, waana uu fuulay mootadii. Waxaana bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay Sanjay Dutt oo saaran mooto ugu yaraan 40 layr amaba isboodlaylera lagu xiro gawaarida ku xiran oo dul saaran. Taageerahaasi aad ayuu u farxay, waxa uuna dhammaanba asxaabtii kale ee taageerahu waa Sanjay Dutt uu ku wargeliyey in Sanjay Dutt uu riyadiisii u rumeeyey. Kriti Sanon oo ka mid ah atirishooyinka shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Agtaradan ma ahan atirishooyinkii hore uga soo howlgeli jiray, dhowaan ayay kusoo biirtay shirkadda filimada sameysa, wax badanna kuma jirto. Haddaba agtaradan ayaa waxaa la sheegay in taageero ka mid a taageerayaasheeda uu muddo badan raadinayo kuna taamaya qaabka oo la kulmi lahaa Kriti Sanon oo uu yahay taageero aad iyo aad u weyn. Ugu dambeyn Kriti Sanon waxa ay ka aqbashay codsiga faniskeeda amaba taageerahaasi si uu ula kulmo. Maxay ahayd ujeedka uu taageerahaasi uga codsaday Kriti Sanon inuu la kulmo? Imaatinkiisase muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ee taageerahaasi uu ka lahaa? Haddaba shakhsigan taageeraha waa Kriti Sanon markii uu u yimid waxa uu tusay arrin fajiciso iyo layaab ku noqotay agtarishadan waa Kriti Sanon. Waxa uu tusay gacantiisa bidix magaca Kriti Sanon oo ku qoran oo tattoo aada loo sharaxay ah. Markay aragtay Kriti Sanon hadal waa uu kasoo bixi waayey, afka ayay gacanta saartay. Muddo markay aamusnayd ayuu taageerihii ku yidhi: "Maxaad la aamusan tahay? Maad ii jawaabtid? Aniga waxaan ku ahay taageero, filimadaada oo dhanna waan haystaa oo daqiiqad daqiiqad ayaan u daawadaa. Waxaan ku ahay taageerahaga koowaad ee dalka Indiya kula jooga." Haddaba agtaradan waxa ay sheegtay: "Waxaan la aamusanahay wax kale maahan ee isma lahayn taageero noocan oo kale ayaa dunida ku leedahay. Haddii aan ogahay in dad saan ii jecel ay dunida korkeeda ku nool yihiin, dhaqdhaqaaqa iyo filimo samaynta iyo dadaalkii aan waday waa inaan sii laba jubaaraa si aan u helo kumanaan kale oo adiga oo kale ah." Aad ayay ugu mahadcelisay taageerahaasi. Barteeda Instagram-ka ayay waxa ay soo dhigtay sawir labadooda ah iyo mid isaga gacantiisa oo magaceeda uu ku qoran yahay, waxayna la wadaagtay faniska kale oo ay u sheegtay: "Taageerayaasheeda dunida daafaheeda joogow, aad ayaan idin jeclahay, kalsooni buuxdana waad i geliseen. Hadda kadib waxaad igu ogaataan in aan sii laba jubaaro jiliinkayga iyo filima samaynta iyo shaqada aan ka hayo Bollywoodka." Haddaba ma ahan markii koowaad ee taageero ka mid a taageerayaasha taageera filimada agtarada ka sameeya dalkaasi Hindiya ay la kulmaan. Boqolaal ka mid a taageerayaasha ayaa la kulma, qaarna nasiib uma yeeshaan inay la kulmaan shaqsiga ay taageeraan. Haddaba daawadayaal badan oo ka mid ah asxaabta Saxafi Films ayaa qudhooda waxa ay taageeraan agtarada ka howlgala dalkaasi Hindiya, filmadana ka sameeya shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Way jiraan asxaab badan oo dalkaasi Indiya ku nool oo mararka qaar nala wadaaga in ay la kulmaan agtarada dalkaasi Indiya filimada ka sameeya, sida aktarka caanka ee Sunil Shetty, Akshay Kumar. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala iyo taageerayaashooda dhibaatooyinka kala qabsada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseen waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saar si aad uga mid noqotid bahda ku xiran, kadibna gambaleelka taabo si barnaamijka markuu hawada soo galaba uu si toosa kuugu soo dhaco. Fikirkaagana nagula wadaa qaybta commentiska ee loogu talagalay in fikirkana lagula wadaago. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.